Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo guddi xaqiijin u magacaabay guddiyada doorashooyinka ee cabashada ka jirto. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam oo kulan la qaatay safiirka dowladda Itoobiya oo fadhiya Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo soo bandhigay sharuudo ku socdo xisbiyada Somaliland. Gudoomiyaha aqalka sare oo wadahadal la yeeshay dhagiisa Bakistan. Somaliland oo ugu baaqday in si nabadgelyo ah u codeeyaan. Waa madaxweynaha Somaliland oo ugu baaqay in si nabadgelyo ah ay shacabku u codeeyaan. Xarakada Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda ay ku leedahay deegaanadaasi Kenya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay doorashooyinka ka bilaabanaya Somaliland. Akhbaaraadka dibaddana, isbedel lama filaan ah oo ka muuqdo xiriirka Qatar iyo Imaaraadka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 30-ka bisha shanaad sanadka 2021-ka, habeenimo Axad ah, Isniina ay soo gelayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul Wasaare Roble oo guddi xaqiijin u magacaabay guddiga doorashada ee cabashada ka jirto. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi u magacaabay xaqiijinta cadeemaha xubnaha guddiga maamulka doorashada ee labada heer ee cabashada laga soo gudbiyey. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay guddi heer wasiiraha oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu magacaabay xaqiijinta cadeemaha xubnaha ku jira guddiga doorashada ee horey cabashada looga soo gudbiyey. Magacaabista guddigan ayaa waxa ay ku caddahay qoraalka koowaad ee heshiiskii dhowaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay ka gaareen khilaafkii ka taagnaay doorashada dalka ka dhacaysa. Guddigii doorashooyinka iyo kuwa xalinta khilaafaadka ee horey u magacowday xukuumadda federaalka ayaa waxaa cabasho fara badan ka keenay midowda musharaxiinta, waxaana la sheegay in ay ku jiraan saraakiil ciidan iyo shaqaale dowladeed.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho kulan kula qaatay safiirka cusub ee dowladda Itoobiya u jooga Soomaaliya, Danjire Cabdifataax Cabdulaahi Xasan. Kulanka ayaa looga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda ee dalka iyo heshiiskii maalmo ka hor laga gaaray khilaafkii isqabqabsigii ka taagnaa qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa. Sidoo kale kulanka madaxweyne Axmed Madoobe iyo safiirka Itoobiya u jooga Soomaaliya, Danjire Cabdifataax Cabdulaahi Xasan, ayaa looga arrinsaday arrimo ku aadan deegaanada maamulka Jubbaland iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa safiir Cabdifataax uga mahad celiyey booqashada ugu yimid. Sidoo kale safiirka ayaa Axmed Madoobe uga mahad celiyey soo dhoweyntiisa diiran. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Cabdifataax Cabdulaahi Xasan ayaa horay kulamo kula qaatay madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland oo ku sugan magaalada Muqdisho, maadaama safiirkuu yahay nin ku cusub shaqada safiirnimo.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa soo bandhigay sharuudo ku socdo xisbiyada Somaliland. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay soo gudbiyeen toddobo shuruudood oo ku socoto madaxda saddexda xisbi ee kale ah Kulmiye, UCID iyo Wadani, musharaxiinta matalayo iyo dadka uu codeynayo. Aadan Xuseen Maxamed oo ah xubin ka mid ah guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka Somaliland ayaa warbaahinta u aqriyey qodobada toddobada qodob ah oo uu guddigu u arkaya in xal looga dhigi karo wax ka qabashada caqabadaha imaan karo. 1, ilaalinta nabadgelyada. 2, ilaalinta anshaxa. 3, ilaalinta dhaqanka iyo shareecada Islaamka iyo ka fogaanta wax kasta oo ka hor imaan karo diinteena Islaamka. 4, ilaalinta dhaqanka soo jireenka ah. 5, ilaalinta shuruudda iyo qawaaniinta lagu heshiiyey. 6, ilaalinta kala fogaanshaha dadka sabab ka dhalatay COVID-19. 7, waxaa musharaxiinta iyo codbixiyaasha ka reeban calaamada sumadaha iyo wax kasta oo xisbi uu leeyahay. Xubnaha guddiga anshaxa iyo xalinta.
Khilaafaadka doorashooyinka Somaliland ayaa qiimeynayo qaabka ay u dhaceyso doorashada, cabashada meelaha qaar iyo qaladaadka ka dhaca xisbiyada iyo musharaxiinta iyo taageerayaasha uu codeynayo.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay in si nabadgelyo ah ay u codeeyaan. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qeybaha kala duwan ee shacabka Somaliland u diray fariin la xiriirta doorashooyinka ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo maalinta beriya ka bilaabanaysa halkaasi. Muuse Biixi ayaa ugu baaqay inay bulshadu si nabada u codeyso, isagoona guul taariikhi ah ku tilmaamay in si nabadgelyo ah lagaga soo gudbay ololihii doorashada iyo waqtiyadii diyaargarowga ee ka horreeyey. Madaxweynaha ayaa u mahadnaqay shacabka Somaliland iyo hay-adaha kala duwan oo ay saddexda xisbi ka mid yihiin, ugaga mahadnaqay sidii ay qaybta uga ahaayeen hirgelinta doorashadan, isagoo xildhibaanada golaha wakiilada ee xilka kasii dhammaanaya bogaadiyey.
Maanta waxaa soo dhammaaday ololihii iyo diyaargarowgeynu soo waday 9-ka bilood ee doorashada oo marxalad badan soo maray. Haddii Eebba idmo, Ilaahay idinkiisa nabad iyo barwaaq aynu ku gaariyay, berri aroorta waxaa loo dareerayaa codbixintii labada gole, golaha wakiilada iyo golaha dowladaha hoose oo aynu dooranay. Marka hore waxaan doonayaa inaan aada ugu mahadnaqo shacabka Somaliland, ciroole iyo carruur, sheekh iyo shariif, rag iyo dumar, dhammaan meel walay joogaanba, gude iyo dibadba, mid duca ku taageera, mid waana ku taageera, mid hawshii loo diray ka soo baxa, mid naftiisa xilqaama oo nidaamka ilaaliya. Tallaabooyinkii doorashada aynu soo marreen dheeraa oo ka bilaabma diyaarintii shuruucda iyo dhaqaalihii lagu qaban lahaa oo intii xilka saaraaba aad iyo aad isu xilqaameen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada ee imika wakhtigiisu dhammaaday oo ahaa goli la bedelayey oo in badan lagu canaantay. Waxay doonayaan kuraasaan ka kicin in ay hawlihii looga baahnaa sharciyada si wanaagsan oo xilkasnimo noola shaqeeyeen. Haddaanay iyagu shaqaynin oonay shuruucda dejina, maanta aanay tan hirgasheen.
Ugu dambayntii, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu baaq u diray dhammaan xubnaha musharaxiinta ee ka qaybgalaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaanu ugu baaqay inay u hoggaansanaadaan natiijada soo baxda una turaan nabadgelyada.
Maanta waxaan leeyahay murashaxiinta dardaarka mid waxa weeye: walaalayaal, waa gaadheen heerkii siyaasadeed ee doorasho. Murashaxiintu ba idinma sharaf iyo karaamo iyo qadarin iyo doorasho intaba waa laydsiiyey. Inta golaha tegaysa, intii golaha la intaasaa tegaysa, inta kale sugtow. Haddaad wax tirsanaysana, si nabadgelye ah dacwadaada ugu soo gud commissionka. Haddaad ku qaracudana, maxkamadaad geynaysaa si ammaana oo nabadgelye ah oo ilbaxnimo ah oo turaala u dacwo. Haddii kale waxaad dhaawacaysaa adoo danyar doonaya tii qaranka. Intaasoo ajnabiga inta weligeed intaasoo safiir shaqada haya inoogu iman culayska intaa laga wax lagu soo saaray, sidee u dhici karta? Marka ogow, haddaad xitaa adiga aad qalad tirsanayso, qarankaa u tirsa. Ogow, qaranka darag baa u dhintay, qaar baa u naafoobay, qaar baa u maskax beelay. Haddaad gardarre xitaa haddaad tirsanayso, miyir qab. Intaana waxaa leeyahay murashaxiinta.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay doorashooyinka ka bilaabanaya Somaliland. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa hambalyo ku aadan 31-ka Mey oo ah maalinta doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka waxa uu diray shacabka Somaliland. Waxaan rabaa inaa hambalyo u diro maalinta doorashada 31-ka Mey shacabweynaha Somaliland sida dulqaadka, ilbaxnimo iyo waayo aragnimo ku jirto ay ugu dareyrayaan in doorasho xur iyo xalaala oo tartar furan ku jirto ay ka wada qayb qaataan, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Oo ku aadan doorashada 31-ka Mey ee baarlamaanka ay ugu dareerayaan in ay si xor ah oo xalaala codkooda ugu codeeyaan musharaxa ay isleeyihiin mas-uuliyaddu qaadi karaa, xilku waa dhibayaa, hadday tahay golaha deegaanka bulshadii waa u adeegaya, hadday tahay golaha wakiiladana waajibaadkii sharci dejineed ee saarnaa waa uu gudanaya. Waa ilbaxnimo iyo xadaarad in maanta horumarka weyn 20-kii sanadood ee u dambeeyey ee ay doorashooyinka iyo dimuqraadiyadeyntu ka jireen Somaliland ay 1 milyan oo qof ka badan, ku dhowaad 1,100,000 oo qof ay u dareerayaan inay codkooda dhiibtaan, si xore uga qayb qaataan. 246 xildhibaano u tartamayaan saddexda xisbi ka kala sharaxani doorashada golaha wakiilada, 521 xildhibaano golayaasha deegaanka ay u ordayaan oo ilaa 767 musharax ay ka qayb qaadan doonaan. Ku dhowaad 3000 oo goobood oo codbixineedna ay ka dhacayso doorashadu, 23 degmo oo kamid a 22 qiyaastii ayna ka dhici doonto.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa bulshaweynta Soomaaliyeed kula dardaarmay inay cashir ay ka bartaan bulshada Somaliland oo doorashada 2021-ka ilaa 2025-ka ay si xur ah ay ku soo doortaan xildhibaankii ay doonayaan.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegay inay jirto rajo muujinaysa in laga gudbayo khilaafka dalkiisa kala dhexeeya Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib dhowr jeer oo wadahadalo oo ay yeesheen labada dal si meesha looga saaro madmadowgii ku dhex jiray. Sacuudi Carabiya ayaa bishii Janawari ku dhawaaqday heshiis lagu dhameynayo khilaafkii keenay in boqortooyada iyo dalalka Imaaraadka ah, Masar iyo Baxreyn ay xiriir Qatar u jaraan 2017-kii, iyagoo ku eedeeyay in ay taageerto argagixisada, eedahaasi oo ay Qatar beenisay. Diblomaasiyiin iyo ilow kale oo muhiim ah oo ku sugan gobolka ayaa sheegay in Riyaad iyo Qaahira ay si dhaqso ah dalalka Imaaraadka iyo Baxreyn dib ugu dhisayaan xiriirkii ay kala dhexeysay Dooxa si loo dhameeyo khilaafkii dhex jiray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thaniya, ayaa wareysi la baahiyey Jimcihii uu siiyey telefishinka Al Carabiya ee fadhigiisu uu yahay UK waxa uu ku sheegay in horumar wanaagsan laga gaaray wadahadaladii kala dhexeeyay Sacuudi oo uu dhowaan booqday amiirka Qatar Masar, oo uu Sheekh Maxamed isbuucii hore wadahadaladaasi uu kula yeeshay madaxda dalkaasi, islamarkaasina taasi ay muujinayso in Qatar iyo dalalka kale ay wada iskaashi muhiim ah oo dhex mara. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa nageen.